Somaliland ayaa hadda u muuqata dhinac si toosa uga horyimid mowqifka guud ee dunida Islaamka, iyadoo la safatay dalal kooban oo safaaradahooda geeya Qudus, halka inta badan dowladaha caalamka safaaradahooda ay ku leeyihiin magaalada Tel Aviv. Tani waxay keentay in Somaliland lagu eedeeyo inay sameynayso cadow dibadeed oo aad u ballaaran, gaar ahaan gudaha dunida Carabta iyo shacabka taageersan Falastiin. Ururka Iskaashiga Islaamku ay xubno ka yihiin 57 dowladood ayaa si kulul uga falceliyay qorshahan ay Somaliland ku sheegtay inay safaarad kaga furanayso magaalada Qudus ee la haysto. Arrintaasi oo dhalisay mawjado siyaasadeed iyo caro xoogan oo ka timid dalalka Carabta iyo kuwa sida weyn u taageera qadiyadda Falastiin. Bayaan rasmi oo kasoo baxay ururkan ayaa lagu sheegay in tallaabo kasta oo lagu taageerayo in Qudus loo oqoonsado caasimadda Israel ay tahay mid sharci darra, islamarkaana dhaawacaysa xuquuqda shacabka Falastiin. Ururku waxay si cad u sheegeen in waxay ugu yeereen gobolka Somaliland aanu lahayn awood sharciyadeed oo uu safaaradda uga furto Qudus, iyagoo oo mar kale adkeeya taageerada ay u hayaan midnimada iyo madax banaanida Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Arrintan ayaana kusoo aadaysay xilli warbaahinta Israel ay sheegtay in madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro lagu wado in bisha Juun booqasho rasmi uu ku tago Israel, halkaasoo lagu sheegay inuu ka furi doono safaaradda Somaliland ee magaalada Qudus. Tallaabadana ayaana si weyn uga caraysiisay dowlado badan oo Carbeed, kuwaasoo Qudus u aqoonsan magaalo barakaysan islamarkaana caasimad u ah dowladda Falastiin. Dhanka kale, dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa si deg dega uga jawaabtay qorshahan, iyadoo war-saxaafadeed ku qoran afka Carabiga ku sheegtay in arrintan ay tahay tallaabo aan la aqbali karin oo dhaawac ku ah midnimada Soomaaliya, Carabta iyo guud ahaan Islaamkuba. Isticmaalkan afkan Carabigan ayaa loo fasirtay fariin siyaasadeed oo Muqdisho si gaar ay ugu dirtay dowladaha Khaliijka iyo dunida Islaamka si ay u hesho taageero dheeraada. Waxaa sidoo kale isa soo tariya walaaca amniga ka dhashay xiriirka sii xoogaystay Somaliland iyo Israel. Kooxda Xuutiyiinta Yeman oo horey uga dhawaaqay inay bartilmaameed ka dhigan doonaan cid kasta oo taageerta Israel ayaa marar kala duwan digniino adag hawada u mariya dhinaca xiriirka la samaystay Tel Aviv. Falanqayaal badan ayaana ka digaya in haddii xaaladdu sii kululaatay Somaliland isku bedeli karto goob colaadeed oo cusub, maadaama ay ku taallo marin badeed oo istaraatiiji ah oo aad ugu dhow Yeman iyo Badda Casa. Cabsi kale ayaa jirta oo ah in tallaabooyinka noocana ay dhaawici karaan xiriirka Somaliland ay la leedahay qaar ka mid ah dowladaha Carabta ee horey maalgashiga iyo taageerada dhaqaale ugu lahaa gudaha Somaliland. Dad badan ayaana isweydiinaya in raadinta aqoonsi siyaasadeed ay Somaliland ku mutaysan karto cadaadis diblomaasiyadeed, cunaqabateyn siyaasadeed ama xitaa khataro amni oo ka yimaada kooxaha gobolka ka dagaalama. Maalmaha soo socdo ayaa la filayaa in arrintan ay sii yeelatay wejiyo cusub oo siyaasadeed iyo diblomaasiyadeed, iyadoo indhaha gobolka iyo dunida Islaamkuba ay si gaar ah ugu jeedaan tallaabada xigta ee Somaliland iyo jawaabaha kasoo bixi doona dowladaha Carabta iyo kooxaha gobolka ka dagaalama ay ugu horreeyaan Xuutiyiinta oo sheegay inay bartilmaameed ka dhigan doonaan Somaliland haddii arrintaasi ay dhaqan gasho.